Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon nin la dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lasoo ogaaday in uu ka mid ahaa raggii isku qarxiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayuu weerarkaasi dhacay, baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday. Waa daawan doontaan. Al-Shabaab dhinaca kale waxa ay shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee weeraray xarunta gobolka Banaadir. Waa daawan doontaan. Xog culus ayaana saaxiibayaal idinkaga helnaa. Haddii rag la dhashay madaxdii dalka ugu sareysay ayba isku qarxinayaan xarumihii muhiimka ah ee dowladda, halkee ayay ku jiraan kuwa kale ayay odhanayaan khubarada ka faalooda arrimaha ammaanka Soomaaliya. Baaritaano iyo sidoo kaleba xogo sira oo lasoo bandhigay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waraysiyo ay bixiyeen raggii shabaabka ahaa ee isku qarxiyey xarunta dowladda hoose ee Xamarna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan gurmadka abaarahana, waxa uu si aan la filin u dhigay shirkii Muqdisho dhowaan lagu soo gabagabeeyey ay yeesheen madaxda dalalka safka hore Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waa daawan doontaan. Cabdiraxmaan ma waxa uu ku laabtay booskiisii mucaaradnimada? Xoga ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Isimada Laascaanood ku shirsanna waxa ay war lama filaana ka soo saareen faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo arrimaha maamulkaas. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka iyaga laagaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hayaa oo aad daawan doontaan. Inagu soo bir haddii ay nagu cusub tahay oo janalka subscribe inoo saar. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale toddobaad gudihii soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeeday mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Kooxda ayaa ninkan labaad ay shaacisay inuu ka mid yahay raggii fuliyey weerarkii gobolka Banaadir ku sheegtay magaciisa Nuur Maxamed Sulaymaan oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdiqani. Cabdiqani ayaa cod ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab oo laga duubay kahor inta ay maleeshiyada weerarka kusoo qaadeen xarunta ayaa wuxuu ku sheegay inuu kooxda kusoo biiray horaantii sanadkii 2015-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiqani inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan Makaahil Cumar Mataan. Wax naxariis ah oo aan idin gelayno ma jirto, xataa ahow kan aabaheen dhalay, mar haddaa safkaas gashay ku dhaafi mayno. Annaga magaalo uma dagaalanno, hadda ku faanaysaan magaalo ayaa qabsanay, ayuu ku yidhi waraysi laga qaaday ninkan intii aysan maleeshiyada weerarka ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay baahisay warbaahinta kooxda. Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta waraysiyo ay ka duubaan maleeshiyada weerarada fulisa, kuwaasi oo laga dheehan karo in dhalinyaradaasi lagu marin habaabiyey diinta laguna shubay fikir qaldan oo galaaftay nafahooda. Isniintii ayay ahayd markii ay kooxda soo bandhigtay ninkii koowaad ee ka midka ahaa raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Visha Governo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cilmi Cumar Xasan Afrax oo magaciisa afgarashaduna uu ahaa Yaxye. Yaxye ayaa sida uu sheegay isaguna kasoo jeeda beesha Daa-uud ee Abgaal, oo ah beesha uu sidoo kale ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. 22-kii bishii hore ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo markii dambe dagaal toosa la galay ciidamada dowladda. Maleeshiyaadka shabaabka ah ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha, inkasta oo saacada kadib lasoo afjaray, waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo shan qof oo rayid ah, halka ay ku dhaawacmeen afar ruux oo kale, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Maleeshiyaadka shabaabka ahaa ayaa ahaa kuwo lugeynayay iskuna ekeysiiyey ciidamada qaranka si ay halkaasi usoo gaaraan, wuxuuna weerarkaasi kusoo aaday xilli muddooyinkii dambe ay kooxda culays adag soo saartay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib dagaalka culus ee kaga socda kooxda gobolada dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan dhalinyarada nolosha markaasi rajada kale ku qalqaalisa inay isku qarxiyaan xarumaha muhiimka ee dowladda iyo goobaha kale ay shacabku ku caawiyaan amaba ay u shaax doontaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin ba'ani u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Intii ay kooxda jirtayna waxaa la diiwaan geliyey dhacdooyin uurkutaalo mudan amaba uurkutaalo leh oo shacabka aada u damqiyey. Qaraxyadii Zoobe ayaa ahaa kuwii ugu darnaa ee soo mara caasimadda oo ay shakhsiyaad fara badani ku naafwaayaan. Sidoo kale qaraxii Shaamo ayaa ka mid ah dhacdooyinka kale ee la xasuusto ee kooxda Al-Shabaab ku noqday nabar aan ka goyn. Qaraxii lagu qaaday Hotel Shamo 3dii Disembar 2009kii waxa uu ahaa mid galaaftay nolosha arday fara badan oo qalin jebinaysay, weliba ka qalin bedelanaysay Jaamacadda Banaadir. Ardaydaasna waxa ay lahayd hami fog oo nolosha, waxa ayna ahaayeen kuwo dhammaystay heerkooda koowaad ee jaamacadda, iskuna diyaarinaya shaqo iyo in ay wax u taraan qoysaskooda. Balse nasiib darro waxaa dilay oo khaarijiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isku qarxiyey. Waayahoodii waa uu iminka soo idlaanaya. Madaxweyne Xasan ayaana sii laba jibaaraya dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Wixii kusoo kordhana halkan ayaa kala socon doontaan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga madaxweyne Xasan u qaabilsan gurmadka abaaraha, ayaa si aan la filin u dhigay shirkii Muqdisho ee madaxda dalalka safka hore. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qoraal dheer ka soo saaray shirkii Arbacadii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu ka dhigan yahay in dowladda Soomaaliya ay nabad la tahay deriskeeda, islamarkaasna ciidanka Soomaaliya uu hoggaanka u hayo dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Waxaase aragti, istaraatiijiyad iyo xeeladba u baahan maareynta isdiidada faragelintii shalay argagixisada keentay iyo taageerada looga rabo in lagu ciribtiro, ayuu Cabdiraxmaan ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa iskula xiriiriyey dhacdooyin dhacay 2005tii ilaa 2007dii, kuwaasi oo iftiiminaya halka ay taagan tahay Soomaaliya iyo meesha ay ka imaaday intaba. Shirka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyadoo madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qabay iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka deriska ah ee la xiriira dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Shabaab. Sanadkii 2005tii, Nairobi oo xilligaa fadhi u ahayd baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladda federaalka, ayay xildhibaanadii kuraasta isla dhaceen kadib markii ay isku khilaafeen in Soomaaliya la geeyay ciidan ka socda dalalka safka hore. Waxaa xilligaa si gaara loo diidanaa Itoobiya, ayuu Cabdiraxmaan ku bilaabay qoraalkiisa. 17 sano kadib, dowladihii safka hore ayaa maanta Muqdisho ku shiraya, iyagoo gurmad ciidan iyo guluf colaadeed looga rabo dagaalka argagixisada Al-Shabaab ka dhanka ah. Xilliga kuraasta la isla dhacayo, dooddu waxay ahayd derisku dano toos ah oo afsaar ah ayay dalkeenna ka leeyihiin, sidaas darteed laguma kalsoonaan karo, halka dooda deriska ay ahayd in halista amni darida Soomaaliya ay iyaga toos u taabanayso. Waxayse ku dhammaatay in safka hore laga reebo oo Uganda, Burundi iyo Sierra Leone la keeno. Sanadkii 2006dii, markii ay guuldareysteen wadahadaladii midoogii maxkamadaha iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd, saraakiil ka tirsan maxkamadaha ay fariimo hanjabaada Itoobiya warbaahinta u mariyeen. Durbe Itoobiya hadalkii bay la booday, waxayna ku marmarsiyootay in halistii amni ay durba dig soo tiri. Iyadoo taageero caalami ah wadata ayay cagta marisay maxkamadihii. Sanadkii 2007dii, markii la aasaasay isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ayaa gooni isku taagtay.
Kadib weeraro iyo afduub ay gudaha iyo xadka Kenya ka geysteen. Kenya oo iyaduna ku doodeysa in ay Soomaaliya halis amni kaga imaaneyso ayaa sanadkii 2011-kii gudaha usoo gashay waddanka. Dowladihii xilka iskaga dambeeyey ayaa Kenya iyo Etoobiya u ogolaaday inay AMISOM ka mid noqdaan. Jabuutina way kusoo biirtay maadaama aysan ka maqnaan karin mar haddii dowladihii kale ay Soomaaliya galeen. Maraykan oo horkacaya taageerada caalamiga iyo Etoobiya oo howlgalka gudaha waday, labaduba ma inkirsana in faragelintii iyo duulaankii Etoobiya uu qayb weyn ku lahaa soo ifbaxa iyo kobaca kooxda Al-Shabaab. Dhinaca waa ka ayaandari oo ah in dowladihii aan la tartami lahayn kulana loolami lahayn hoggaanka Geeska Afrika ay maanta gurmad ciidan inoo yihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, lax weliba shilinkii ay isdhigtaa lagu gooracaa. Dhinaca kale, yididiilo ayaa muuqata maadaama shirka uu Muqdisho ka dhacayo, taasoo ka dhigan in dowladdu Soomaaliya ay nabad la tahay deriskeeda, iyaduna martigelinta ajandaha iyo hoggaanka shirka leedahay. Ciidanka Soomaaliya uu hoggaanka u hayo dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Waxaase aragti, istaraatiijiyad iyo xeeladba u baahan maareynta isdiidada faragelintii shalay argagixisada keentay iyo taageerada looga rabo in lagu ciribtiro. Taasi waa jebinta qandhada cudurka oo ah sidii aan isaga dulqaadi lahayn argagixisada arxanlaawayaasha ah ee ina baday in aan ajnabi asaageen ah maciinsano. Waxaanse ismoogeysiin iyo dhalanteed lagu dhaafi karin in aan dhab uga wada hadalno sababaha keenay cudurka asaageen naga reebay, sideen qabyaaladda, gobolaysiga, kooxaysiga, musuqa, eexda, qof jeclaysiga iyo danaysiga shaqsiga uga bixi karnaa ama u dhimi karnaa, wadajirna ugu duubnaan markaasi ka shaqaynta danta guud, saraynta sharciga iyo dhismaha dowlad loo siman yahay oo xaqsoor ku dhisan, taasoo ilaalisa xuquuqda muwaadinka iyo danta qaranka. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, isimada Laascanood ku shirsan ayaa war lama filaana ka soo saaray faragelinta Ismaaciil Cumar Geele. Afhayeenka guddida 33da ah ee maamulaysa shirka, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug, oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax dhexdhexaadin ah oo ay aqbalayaan kadib hadalkii kasoo yeeray urur goboleedka IGAD. Waxay u muuqataa inay diideen faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay kusoo kordha waa daawan doontaan. Nabadgelyo, saaxiibayaal.